إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada ee muxaadaro cusub ama kelmad cusub aynu ka diyaarinay ama aan kaga hadli doono insha Allahu tacaala sixirka iyo noocyadiisa iyo sida mid walba uu wax u saameeyo. Sixirka khatartiisa wuu dareemi karaa qofka markuu magaciisa maqlaba. Bini aadankan iyo basharkan Ilaahay wuxuu siiyey mid walba caqli u gooni ah iyo dhaqan u gooni ah. Markay dadku wada nool yihiin oo bulshadu wada nooshahay, mid walbana wax gooni u leeyahay, waxaa imaanaya taxaasud iyo inay isxasdaan oo mid walba midka kale waxa uu haysto uu quudareeyo. Halkaa waxaa ka dhalanaysa marka in ay isku dhacaan labadii daraf, xataa ay xaq iyo baatil hardamayaan. Nafta waxaa lagu dabcigeeda uu yahay lagu beeray xasadnimo iyo ayada mooyaane wax kale inaysa maarata dadka wax aysa helin ayada mooyaane dadka maaragtay inaysa waxba laqin ayay rabtaa. Lidaalika Islaamku ka hadlay sixirka wax jirana inuu yahay uu sheegay, saameyntiisana leh, khatarna uu yahay. Bal sunanka Ilaahay ee adduunyadan ku dhaqa waxaa ka mid a dadku inay kala duwan yihiin, kala dhaqan duwan yihiin, kala caqli duwan yihiin, kala maaragtay garaad duwan yihiin. Mid Ilaahay nimco siiyo, mid lagu nusqaamiyo, midba si waaya. Kala duwan yihiin dadku, waa kala nooc. Islaamku marka sixirka maadaama dadku ka dhex dhici karo, xasad uu ku dhisan yahay, qofku markuu xasdo ayuu wax sixirayaa oo saameynta dhibaatada noocaasa uu maaragtay samaynayaa. Markay laba qof oo ganacsi ka dhexeeya, laba laysla qabo, laba walaala, laba wax un ka dhexeeyaan, dadku markay wada nool yihiin wax ka dhexeeyaan baana tartankaasi iman karaa. Islaamku walaalayaal aad wuxuu u diiday meelaha xataa saaxiriinta iyo meelahooda iyo saaxiriinta dhammaan in la aado ayuu diiday. Bal Islaamku wuxuu aada u cilaamiyey oo daaha ka qaaday dagaal ku wajahan saaxiriinta iyo sixirkooda. Albaab kastoo sixirka iyo saaxiriinta lagu gaari karana Islaamku waa xiray. Bal qofka haddii xataa la sixiro, wuxuu Islaamku u fududeeyey jidad ama wadooyin uu sixirkaasi kaga caafimaadi karo. Inta uusan ku dhicin buu Islaamku wuxuu kuu jideeyey wadooyin aad iskaga ilaalin kartid dhammaan sharta iyo sharwadayaasha oo ay saaxiriintu ka mid yihiin. Bulshadeennana maanta waa lagu imtixaamay cudurka noocaana, markii iimaankii daciifay, ku dhaqankii shareecada Islaamkana in uun laga tegay, markii dadkii adduunyo ay ku tartameen ay iscayrsanayaan, markii dhibaatooyinkan jira bulshada dhexdooda u imaaday, sixirkiina waa imaaday, xasadkii oo sixirku ka dhashayba waa jiraa. Qofka marka mu'minka waxaa la doonayaa xisaabtiisa inuu ku furo ama uu ku duldhiso diintiisa iyo iimaankiisa. Qofkan xasad ama ka aargoosa ama adugu waxel wax gooni ha kuu noqdeen inuusan ku dadaalin baa la rabaa. Islaamku marka hore wuxuu kugu leeyahay akhlaaqda wanaagsan isku sifee, afcaasha wanaagsan samee, fitrada Ilaahay kugu abuuray raac, khiyaanada iyo xumaanta iska daa, Ilaahay waa ku karaamiye, karaamadaada qaado. Islaamku sidaasuu ku leeyahay. Laakiin waxaa jirta dad dabcigooda shardoonayaal iyo sharka iyo xumaanta inay ka helaan raba, kuwaasoo doonaya ifsaad iyo fasahaadin ay fasaadinayaan dhulka. Hawadooda iyo waxa naftooda jeceshahay mooyaane wax kale ma raacaan. Wax ka celinaya arrintaasna ma jirto maanta. Saaxiriintu kuwaasay ka mid yihiin, kuwaasoo danahooda ku xaqiijinaya inay raacaan dareemayaashooda faasidka ah oo shayaadiintu u sheegayaan. Wax kastoo Ilaahay necib yahay oo ka caroonaya bay shayaadiinta ugu dhowaadaan. Walidaalika saaxiriinta waxaad arkaysaa wejigooda inuusan weji naxariis ka muuqda, naxariis ka muuqata uusan ahayn, weji cabuus weeye. Ayagoo dhan baa dulli iyo darxuma ka muuqata, nasiib xumo iyo waxaa ka muuqata shaqaawa ka muuqata. Guryahooda waxaad arkaysaa inay yihiin kuwo dullaysan. Qulubtooda waxaad arkaysaa inay yihiin qulub maran oo iimaan iyo caqli toona ka maran. Waxaa Ilaahay seejiyey macaanka iimaanka iyo dhadhanka iimaanka ayaa saaxiriinta Ilaahay seejiyey. Marka waxay ku nool yihiin daal iyo tacab iyo qashin dhexdiisa.
Qofka muslimka marka waxaa la rabaa saaxiriinta iyo afcaashooda inuu iska ilaaliyo. Dumarka maanta waa samaynaya, saaxir bay u tagayaan, ninkayga ii sixrin suusan naagayga guursan. Taa waxay tilmaamaysaa iimaankuna daciif yahay. Saaxiriintaasi iyo sixirkooda haddaad mu'min tahay ha aadin. Aaditaankaadaas wuxuu sabab u noqon karaa ama ku dhowaan karaa in diintaadii ay halis gasho oo khatar ay noqoto, kuna waajib noqoto ama ay kugu dhacdo carada Ilaahay adduun iyo aakhiraba, ciqaabtiisa ay ku dul fuusho. Lidaalika aad ku khasaaraysaa saaxir haddaad aadid ooda faa'iida aada ka helay. Qofka mu'minka xaajadiisa iyo dantiisa Ilaahay buu bandhigtaa, Ilaahay buu baryaa inuusa adduunkan soo hoojin raaxada iyo wanaagga iyo nasiibka ku leeyahay. Laakiin saaxir looma tago, kaahinna looma tago, lamana dhaho arrintaas ii fasir ama arrintaa ii sheeg. Taasaa samayn. Muqadimadaas iyo hordhacaasi kadib, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isxasuusino sixirka lagu imtixaamay dadkeenna maanta ama sixirka noocyaduu yahay inaynu wax ka ogaano iyo qeexidiisa iyo waxa layskaga ilaalin karo insha Allahu tacaala. Sixirka, walaalayaal, inuu jiro Qur-aanka kariimka ayaa sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajaa-uu bisixrin cadiim." Waxay la imaadeen Fircoon saaxiriintiisii sixir weyn. Hadduuse jiri lahayn, Ilaahay kuma tilmaameyn sixir inuu weyn yahay. Walidaalika yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tasca. Waa geedihii waxaas iyo ulihii saaxiriintii. Muuse wuxuu mooday inay socsoconayso, indha sarcaad wey, indha sarcaadkii wey. Saxaruu acyuna annaas, indhaha wey, indhahay dadkii ka sixreen, laakiin wuxuu xaqiiq ma aha. Sixirku wax jira wey. Ilahay wuxuu yihi: "Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad." Ilaahay wuxuu tilmaamaya waa saaxiriinta wey, sharkooda Ilaahay ka maganka. Bal suuradaasaad arkaysaan, walaalayaal, ee Qur-aanka ugu dambaysa midda ku xigta weeye, Naas waa ugu dambaysa, waa midda ku xigta. Ilaahay wuxuu kusoo khatimay inuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu abuuray kuwooda shar wadayaasha iska ilaali. Xaggeed ka magangelaysaa? Kaahin miyaa? Faaliyow miyaa? Mid dhulka xariiqaya miyaa? Maya, xagga Ilaahay baad u magangelaysaa, xagga Ilahay baad u cararaysaa jala jalaalu. Allaad baraysaa: "Yaa Allah, iga badbaadi sharkooda." Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Min shari maa khalaq." Ilaahay waxyaalaha uu abuuray kuwooda sharta badan Ilaahay ka magangal buu ku leeyahay. Kadib baa waxaa la sheegay saddex ka mid a sharwadayaasha, khatarta ay leeyihiin baana gooni loogu magacaabay, ayagoo magaca aayadda horena ku wada jira. Waa saaxirka, waa xaasidka iyo hameenka mugdigiisa tuugada ay balaayada soo dhex galaan. Bal u fiirsada, saddexdaas waa halis. Min shari maa khalaq, waxaad abuurtay sharkooda Allow iga badbaadi baa tiri. Kadib baa saddex gooni u sheegta halistay leeyihin. Idan sixirku waa wax jira. Rasuulkeennana sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu sameeyey, oo aad xadiiska Bukhaari iyo Muslim waad garanaysaan, iyadoo ujeeddo laga leeyahay. Hala yaabay Nebi Maxamed la sixray. Ibraahim ba waxaan ognahay Qur-aanku noo sheegay in dab lagu riday, waad ogtihiin. Marka waa ambiyada Ilaahay imtixaankay soo mareen. Si aada u marka adiga lagu sixro, si aada u dhihin: "Maxaa lay sixray? Ma Ilaahay baa inacay? Ma dadkan dembi ka gal?" Si aada u dhihin, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo xasuuso in la sixray, kadibna uu iska daaweeyey, Ilaahay caafimaadiyey. Marka dariiqada loogu talagalay haddaad martid, insha Allahu tacala waad ka caafimaadaysaa. Marka sixirku waa shay jira, culummada islaamka muslimiintaana isku raaceen in wax jira uu yahay, saameyn uu leeyahay jirka, ama ha saameeyo ama qalbiga ha saameeyo ama caqliga ha saameeyo, qaybihiisa kala duwan. Idan qofka muslimka waxaa la doonaya adkaarta sharciga, haddii alle ku aayaadkii Qur-aanka, adkaartii Nebi Maxamed ee wanaagsanaa ka soo arooray caleyhi salaatu wasalaam, inuu dhufays ka dhigto oo mar kasta akhriyo. Waxaa lagu yii markaad seexanaysa adkaarta akhri, markaad soo kacaysa adkaarta akhri, bal hurdada dhexdeeda markaa isgedinaysid adkaarta akhri baa lagu yii, markaad suuliga gelaysa adkaarta akhri baa lagu yii, markaad kasoo baxaysa adkaarta akhri baa lagu yii, guriga markaa ka baxaysa akhri baa lagu yii, guriga markaad soo gelaysa akhri baa lagu yii, masaajidka markaad akhri baa lagu yidhi, suuqa markaad aadaysa akhri baa lagu yidhi, safar markaad gelaysa akhri baa lagu yidhi. Soo meena arag? Markaa weysaysata akhri baa lagu yidhi, salaad markaad ka baxda akhri baa lagu yidhi, gelinka hore iyo gelinka dambe akhri baa layidhi, markaad seexanaysa akhrisaa lagu yidhi. Dhinac kasta adkaartii, markaa cunto cunaysa adkaar akhrisaa layidhi. Intaa maxaa loo dadaalayaa? In saaxiriin iyo shayaadiin ay awood kugu yeeshaan in laga hortago ay ku saameeyaan. Intaas intaa wey baleega walaalayaal, halkaasi ay markasta ku dadaalno, adoo Alla ku kalsoon, adkaartaa lagu sheegay ku kalsoon, hiqa ku qaba, ictimaada iyo cuskanaya. Shayaadiinta iyo saaxiriinta waxay samaynayaanna yacni inaad ka awood badan tahay oo Ilaahay adkaarta kuu jiday ay ka awood badan tahayna aaminaya.
Saaxir iyo sixir lagu furo iyo caraafiya goormaa la isxiya qalinka iyo tusbaxa ii rogaada aadayn, aad ku kalsoontahay adkaartii iyo aayaadkii. Taasaa la doonaya inaad cuskatid. Sixirku marka waa maxay horta? In badan inay isweydiiyaan baa laga yaaba, sixir waa maxay? Culimmada markaad fiirisay kala duwan meelo badan waa kusoo qaateen. Kuwa tafsiirka ka hadla tafsiirka waa uga hadleen, kuwa xadiiska ka hadla xadiiska waa uga hadleen, kuwa fiqiga ka hadla fiqiga waa uga hadleen, xataa cilmul kalaam iyo falsafada waa ishaareen oo waa ka hadleen. Maxaa yeele sixirka qaara wuxuu ku tacalluqaa falsafada ama cilmu falaga iyo xidigaha iyo maaragtay isbedelkan hawada mid ku tacalluqaa jira. Laakiin meeshay u badan yihiin waxa weeye waa qoraal ama waa tufid ama waa akhrin ama waa wax la xirxiray ama waa afcaal ama waa wax la mida waxyaalahaas oo qofka jirkiisa saameynaya ama caqligiisa saameynaya ama qalbigiisa saameynaya, taasoo u geysan karta xataa inay ka tagsiiso sidaan arki doonno ama ugu dhintaba, kaasoo aan sabab aan lahayn mubaashara ama toosa meel kale loo marayo. Waa wax kastoo noocaasa, wax kasta oo noocaas loo sameeya, ama ha la qoro ama ha la akhriyo ama ha la tufo ama ficil ha ahaado ama haddii alla kuuraya waxyaala la guntay ha ahaado, wuxuu doona ha noqdo, oo si toosaan qofka loola aadayn laakiin meel loo marayo, kadibna saameynaysa xiriirka noocaas uu saameynayo qofka caqligiisii, jirkiisii, maskaxdiisii haw yacni saameynaya. Idan sababkiisu waa sabab qarsoon wey. Qaarna waxay yidhahdaan sixir waxaa la yidhahdaa wax kasta oo ujeeddadii laga lahaa laga leexiyo, sixir baa la yidhahdaa. Ama wax kastoo aada sababkiisa garanayn na waa sixir. Yacni shaygan waxaan inay ku hayaan waad garanaysaa, laakiin wax u sababa garan maysid, miskiin baa iska tahay, waxaan goormay ugu dhaceen, waxaan i haysta maxay yihiin? Marka waa wax kasta oo wejigii iyo ujeeddadii laga lahaa laga leexiyo ama sabab uu ku imaaday ma jiro, asagoo dhacay oo aragta. Walidaalika marka qofka shay sameynaya, wallahi gooraan ogey, gooraan galay ma ogey buu kuleeyahay, amaa lay sixiray. Yani waad dareemaysaa, mogtahay qofka sabab inuusan arrintan u gelin. Sixirku waa waxyaalaha noocaasa. Xirsi xirkan iyo waxyaala laisku xirxiro, waxyaala laisku gudbo, xuruuf la dabagediyo, waxyaala laiska horkeeno, waxyaala la xirxiro, xirmxirmo laga dhigo, qalbiga iyo jirka la rabo in lagu saameeyo, dhibaato lagu geysto, si xanuun qofka u gaarsiiyo ama u dhintaba, ama kuwa labadiis qabay loo kala cayriyo, isu furaan oo laiskugu diro. Haddii alla ku run yahay waxyaalaha lamidka. Ilahayna wuxuu leeyahay wamin shari nafaathaati fi lcuqad. Ahlusunna waljamaca dhammaan sixirku inuu sugan yahay, saameynna uu leeyahay bay isku raaceen. Qur-aankana ilahay kuma soo qaadi lahayn haddii uusan sixir ku jiri lahayn. Bal rasuulkeennana wuxuu ku tilmaamay in sixirka oo la aado iyo saaxiriinta inay gaalnimo tahay. Man ataa kaahinan aw saaxiran fasadaqa bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofkii faalalyo u taga, saaxir u taga, rasuulku wuxuu leeyahay oo rumaysta waxa uu sheegayo, nabiga ilahi wuxuu yidhi wuxuu ku gaaloobay qofkaas wixii diintii aniga laygu soo dejiyey. Diinta islaamka waad ku gaalowday wey haddaad saaxir iyo faalalyow iyo Kaahin aadid. Bal rasuulkeena wuxuu yidhi igama mid ahan ummaddayda, kama mid ahan, laysa mina man saxara aw suxira lah, nagama tirsana qof wax sixira, saaxirka ummaddayda kama tirsanuu nebigu yidhi, iyo qofka wax loo sixiro oo saaxirka aada nagama tirsana baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Islaamka marka sixirkii buu ka hadlay, saaxirkii buu ka hadlay, xadkiisi buu ka hadlay, qofka la sixira sidii dhibaatada uga badbaadi lahaa buu ka hadlay. Yacni dhibaato bulshada ka dhex dhici karta inuu yahay buu islaamku ka warramay. Saa inaa u fahanaa la rabaa. Sixirku marka noocyo badan buu leeyahay oo kala duwan. Noocyadaas intaanay sheegin, horta calaamadaha qofkan inuu sixir yacni lagu taabtay ama sixiran yahay maxaa lagu fahmaya? Awalan waxyaalaha lagu fahmi karo waxaa ka mid a, inkastoo isha iyo taabashadanu ay la wadaagto, waxaa ka mid a waxyaalaha lagu garan karo qofkii madax xanuun ama goonjab wax loo yaqaano iska xanuunayso, weliba joogto ah. Yacni qofkan dhibaato noocaasa haysata waa calaamad lagu garanayo. Ama ciriiri buu dareemayaa xagga laabta, neefsiga xataa ciriiri buu ka dareemayaa, kaanaa waxaa moodaa feerihiisa iyo laabtiisa in laisu keenayo ama awood ka tan badan ay haysato. Qofka noocaas hadduu dareemo waa qof sixir lagu taabtay. Ama wuxuuba jecel yahayba keligii inuu noolaado, ummadda ka dhex baxo, iska aamusan yahay, uu iska aamusan yahay. Ama haddii alla kuuran yahay ummaddanba la sheekaysan mayo, keligii socod wey, keligii fariisi wey. Sixir baa lagu taabta qofkan, halis weeye.
Waxaan Ilaahay ka magan gala. Ilaahay adkaartuu idiin jideeyay, Nebi Maxamedna laga dhaxlay sameey. Halis wey qofka sixir, xataa hadduu ka daawoobo saamayntiisii raad uun waa kusii yeelanaya. Waxyaalaha waxaa ka mid ah qofku inuu sixran yahan lagu garto in qofka uu cabsanayo, cabsidee wax keena aysa jirin, sabab aysa lahayn, wuu iska cabsanba. Xataa mukulaasha yar waa ka cabsanaya, ilmo yaroo maarata 2 jiro iska cabsanaya, hooyo cararaya markan ayuu noqonaya odayga weyna, waa iska cabsanaya, cabsi buu. Xataa hadduu dad dhex fadhiyo wuxuu dareemaya cabsi iyo dabayl meel kasoo gelaysa ayuu dareemaya. Halis way, nasalullah alcaafiya. Yacni waa dhibaatada uu sixirka sababayo, yani calaamadaha lagu fahmayo wey. Waxyaalaha ka mid waxaa ka mid a riyooyin cabsigelin, qofkii la cadaabayo, qofkii meel hoga ka dhacaya, qofkii abeesa cunaysa, masas cunaya. Yacni riyooyin iyo qarow cabsile baad ku riyoonaysaa oo weliba soo noqnoqdo, hal mar aan ahayn. Qofka noocaasa hays daaweeye, calaamadda sixirkaad haysata. Ama hurdadiisaa yaraatayba, hurdadiis waa yaraatay. Yani marka qaarkood way qaar, marna hurdadiisaa badanba, waa qof sixiran. Yani mararka qaar hurdadaa ku badata ama hurdadaa ku yaraata, labada nooc waa ka iman kartaa. Ama haddii Alla kuriya wuxuu dareemayaa markii adkaarta iyo aayaadka lagu akrinaya, yani ilin ama boohin, yani waa ooyaya, oohin baa qabanaysa, iska ooyaya marka aayadaha lagu akriyo. Qofka xanuunsanaa dhibaata haysata qofkaas, nasal Allah alcaafiya. Ama qofkan kasal buu dareemayaa iyo xoogaa caqligiisa, maskaxdiisa si ah. Waxyaalaha kale oo yani haddii Alla kuriya lagu fahmi karo qofkan inuu sixir hayo waxaa ka mid a, yani qofkan laabtiisa waxbaa garaacaya, ayadoo la jirto cabsi aad u badan oo cabsanayo oo laabta ka cabsanayo, waxna waa garaa, waxbaa belbelinaya, waxbaa belbelinaya. Calaamadooyinka marka labay waxay ka badan haddaad isku aragtid unbaa muhiima, markaasaad dareemi kartaa ina sixirta oo caafimaadka iyo diinta Ilahi isku akhri, adkaarta isku akhri, aayaadka isku akhri, markaas wey. Laakiin hal xabaya haddaad isku aragtay ama uun tuhumo ay tahay, shaki, markaad aad yani khiyaaliba markaa noqonayaayo, marka waxaa ka dhaadhicinaysaa naftaada inaad sixiran tahay ama haddii aan la kooran yahay aad lagu ileeyey. Aan ka soo gudubna intaas. Sixirka noocyo badan buu leeyahay. Culimmadu meel qeyb bay mar sideed nooc bay u qaybiyaan, laakiin qaybahaasi laba qaybood buu soo hoosgelaya: sixirul abyad iyo sixirul aswad, labadaasaa kala jira. Sixirul abyad inta badan waxaa loo isticmaalaa arrimaha jacaylka, arrimaha daawada, arrimaha mustaqbalka ayaa loo isticmaalaa sixirul abyad. Sixirul aswadna waxaa loo isticmaalaa arrimaha bulshada dhammaan, hadday ganacsi noqoto, siyaasad noqoto, wada noolaasho noqoto, dagaalada iyo waxyaalaha ka keena iyo maaragtay dhaqaale xumada iyo maaragtay musuq maasuqa iyo fadeexadda iyo waxyaalaha noocaasa, sixirul aswad baa loo isticmaalaa. Macnihiisuna waa maxay? Dadka kale in la dhibaateeyo, qofka kale in dhibaato loo geysto. Laakiin sixirul abyad waa ka duwan yahay. Asaga wax loo isticmaalaa, laga yaabaa haweeneydu inay tiraa ninkayga ii sixirso, ii jeclaado, inay dhibto ma niyeysanayso. Laakiin sixirul aswad waa gaarsiin qofka kale in la dhibaateeyo, laga takhaluso ganacsigiisa, laga takhaluso haddii Alla kuuran yahay wanaagiisa laga takhaluso, siyaasadiisa, dowladnimadiisa laga takhaluso, awoodiisa laga takhaluso. Sixir labadaas ayay hoos galaan, laakiin labadaasaa qeybo badan u qaybsamaa. Qeybahaasaan soo qaadan doona insha Allahu tacala. Mid waxaa la yihahdaa sixru tafriiq, sixirkii kala geynta. Ilaahayna wuxuu yidhi: fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Sixirkay baranayaan wax ay ku kala geeyaan laba qof buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Bal shaydaanka atbaacdiisii, ciidamadiisuu diraya, mid walba arrin buu keenayaa, warbixin. Mid wuxuu leeyahay qof baan qof ku sababay oo dilay qof baa. Marka wuxuu leeyahay weli adiga wax ma mid baa iman, wuxuu leeyahay aniga waxaan isku diray xaas iyo nin isqabay, way isfureen. Adiga buu leeyahay, adiga yacni. Fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, waa la kala geynaya. Sababaha keeni kara waa maxay marka? Sababaha keeni kara culummadu sheegan waxa weeye sababka sixir tafriiq ama kala geynta uu ku imaan karo waxa weeye ninkii xaaskii isqabay baa mid walba mid kale waxaa loo moodsiinayaa nooc kale akhlaaqdiisii. Macnaha xaaskaadii marka lagugu dirayo sixirka kala geynta inaa furti la rabo in la doonayo, xaaskaadii waxaabaa lagaaga dhigayaa mid si kale ah. Islaanta taqani maaha, akhlaaqdeeda waxaad moodaysaa akhlaaq xun, inay baali tahaad moodaysaa. Walidaalika rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, diintan waa ballaaran, waa waasic, maasha Allah. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shayaadiinta waxaa jira kuwa ninka iyo naagta intay isku daraan marka xataa la seexanayo, haweeneydu markay firaashto sariirtii oo gogosho oo ay uumiso, qurxiso, ninka ku seexan rabo, Inta shaytaanku intuu imaado wuxuu saaraya qashin buu ku dul tuuraya, qod iyo waxbuu saaraya. Suu ninku intuu yidhahdo, waa maxay waxaan gogashaan, maxay tahay naag si uu yidhahda. Marka rasuulkan wuxuu yidhi, shaytaankaasaa sameeyey, xaaskaada ha ku qaylin. Walida fiirsada, yani qaabka yani shayaadiintu ay isticmaalayaan wey. Marka xaaskaadi waxaa lagu moodsanaya ama ninkaadii inuu yahay mid kaleba, dhaqan kale, inuu dhaqan kale leeyahay. Xataa marka qaado in la yidhahdo inuu fool xun yaha lagu tusaya, waa lagu sawiraya, waa khiyaali, yani waa sikhru, yani takhyiil buu ku imaanaya. Ama akhlaaqdii isbedeshay kadib waxaad niyeysanaysaa inaad kala tagtaan ama isfurtaan, waa sidii la rabay. Noocyadu ku imaan marka waa maxay? Tusaale oo kale, ninka iyo hooyadiis waa la kala geenaya, waa lasku diraya, ama walaalkiis ama saaxiibkiis ama dariskiis waa lasku diraya, ama kuwii ganacsiga iyo shirkadda ka dhexeeya lasku diraya. Waa sixru tafriiq meelaha ku imaado. Kan ugu khatarsan wey midka xaaska iyo ninka lagu sameeyo, lagu kala dirayo. Yacni waxaa laga yaabaa ninkan hooyadii in lagu diraba, hooyadii inuu la deganaado waa diidaya, inuu soo salaamo waa diidaya. Ma xumaanna ooma hayo oo colaad kalama dhexayso, laakiin waa dhex waxbaa haysta qofkii. Maanta aad, maanta aad, beri aad, maanta ma aadayo, sidaasuu ku dhimanaysaa laga yaabaa hooyadiis oo sidaas isagoo arag. Sixru tafriiq baa, ama labadii saaxiib sidaas lagu kala geynaya, ama labadii daris laiskugu diraya, sixru tafriiq baa la yidhaha, waa halis. Maxaa keena marka? Waxaa keena in khilaafka la weyneeyo, walow khilaaf yarba ha ahaaday, in wax weyn laga dhigo. Waa sababaha yani calaamadaha lagu garto sixru tafriiq, in dadkan la kala geyn karo, ama ninkan iyo xaaskan isfuri doonaan, ama deriskan isku dhici doonaan, ama labadan saaxiib isku dhici doonaan. Waxyaalaha waa yani calaamadu ah waxaa weeye oo sidaa lagu sixro, weliba sixirka kala geynta lagu sixray, calaamada lagu karan karo waxaa weeye in khilaaf yaroo dhex maraba la weyneeyo. Xaaskii, ninkii, labadii saaxiib, yani khilaafkii yar hadduu wax yarba basiida, wax weyn baa laga dhigaya, musiiba ah. Yani waxaa la rabaa in laisku diro. Ama haddii alla kuuran yahay, waxaa loo suuradaynayaa ama qalbiga ninka la gelinaya ama xaaska la gelinayaa ama ishiisa la gelinayaa, yani haddii alla kuuran yahay, suurad ka bedelan suuraddu ka haystay qofkan, ama wuxuu karaahisanayaa oo nacaya camal kasta oo qofka kale uu samaynayo, saaxiibka camal shaqo uu samey, hawl uu samaynayo waa karaahisanaysa, ama xaaskaada samaynaysa waa karaahisanaysa, ama meeshuu fariistaad karaahisanaysa, aad nacaysa, yani iyo meeshuu fariistay, meeshuu ka cabo. Yani waxa noocaas waxay calaamad u tahay in la sixro, laysku kindiri rabo, sixro tafriiq laydii adeegsaday, sida culamadu yidhahdaan. Yani marka waxaad dareentaan markana shaydaanka haddaa iska naartaan, iscilaajiya insha Allahu tacaala. Yani waxaad maqlaysaa Soomaaliya qaarkood ku leeyihin, aniga jinkaygaaba igu diray, jinkaygaa igu diray hebel, soo ma aragtaa, jinkaygaa necib. Ma ahan jinkaada, ma waa sixrantaa, waa lagugu diray, sixir tafriiq baa ku haysa in laydin kala geeyo. Ama wuxuu leeyahay xaaskayga baryahan waa iga soo booday, waa loo adeejiyey. Waxaan way isjeclaan, waxaa laga yaaba marka hore isjeclaa, wada farxada, qosolka wada noole, maasha Allah, laakiin hadda wuxuu ku leeyahay waa iga soo booday saaxiibo, ma aqaan sabab, ma aqaan wallahi, ma aqaan, si kale baryaha noqotay, waa isbedeshay akhlaaq bay. Ma ahaan adeer macaan, sixru tafriiq baad haystaa. Xaaskaada dembiga ka gelin ama ninkaada dembiga ka geline ama saaxiibka ama dariskaada iscilaaji. Balaaya shar baa idin soo dhex galay, shayaadiin iyo saaxirin baa meesha imaaday, xagga Ilahay wada carara. Sixirka waxaa ka mid a mid la yidhaahdo sixru takhayiil, ismoodsiin. Sixirka ismoodsiinta maxaa loo jeedaa? Ilahay wuxuu yidhi, saxaruu acyuna annaas. Saaxiriintii Fircoon dadka indhahooday sixireen, laakiin ulahooda ma dhaqdhaqaaqay. Soo mina arag dadka qaarkood waxay sameeyaan indhasarcaadka waxa loo yaqaana, soo maha? Sixru takhyiil waa indhasarcaad. Biyuu liqaya ama dab liqaya, gadaaluu ka saaraya, ama biyo intuu koobka intuu caba gadaal laga koobka looga adeeya. TV waxa laga soo qaarkood ku leeyahay waa haybad, ama haddii alla kuran yahay waa hibo Ilaahay bixiyay ku leeyahay. Ma aha hibo, waa sixir, sixru takhyiil weye. Ilaahay wuxuu yidhi, saxaruu acyuna annaas wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim. Dadkii indhahooday bedeleen, indhasarcaad bay ku rideen, cabsina waa geliyeen buu Ilahay leeyahay jala jalaaluh. Laakiin aakhirka fawaqaca alxaqu wa batala maa kaanuu yacmaluun. Xaqii baa imaaday, adkaartii aayaadkaa imaaday, waxay sameeyo dhanna waa burburay. Ushii Muuse markii lagu wada sii daayay waxo dhan waa liqliqday. Ilahina aakhirka aayadaha wuxuu ku yidhi, wanqalabuu saakhiriin, ayagoo dulaysan bay noqdeen oo gudoomeen. Marka saaxirka haddaad u adeegsatid aayadaha iyo axaadiista, isagoo dulaysan oo niyad jabo kaa tegin, laakiin haweyneyn arrinkiisa, saaxir kalena ha u adeegsan. Marka sixru takhyiil wey. Sixru takhyiilna wuxuu ku imaan karaa shay weyn oo lagaaga dhigo wax yar, ama shay yar oo lagu weyneeyo wax weyn lagaaga dhigo. Shay dhaqdhaqaaqaya ayaa waxaa lagaaga dhigayaa inuusan dhaqdhaqaaqayn, ama shay aan dhaqdhaqaaqayn baa lagaaga dhigaya inuu dhaqdhaqaaqayo, ama shay madow baa lagu muudsanaya inuu cad yahay.
Ama mid cad iyo mid madow, waa hakada. Ama nin baa waxaa lagu tusaaya inay suuradda naag ama haweeney u leeyahay, ama haweeney baa nin suuraddii lagaga bedelaya. Yani waa saxaru acyun annaas waaye, laakiin xaqiiqda ma ahan. Kaasi waa sixir noocaas. Haddaa calaamadaha aragtid, waa sixir. Kayfiyadu ku dhici karo waa maxay? Saaxirku wuxuu keenayaa shay ay dadku garanayaan ayuu keenayaa, shay dadku wada garanayaan halkuu keenaya, dadku wada arkaya, shay wada xaqiiqa leh oo xaqiiqa ah ayuu halkaas keenaya oo la garanayo. Kadib wixiisuu ku akrinayaa, shirkigiisii buu ku akrinaya, shaydaankiisii buu la kaalmaysanayaa, kufriyaadkiisii buu ku akrinaya, shayaadiintii buu la kaalmaysan haddii Alla kuuran yahay. Kadib dadku waxay moodayaan shaygan inuu isbedelay oo sixir u adeegsaday. Walidaalika saxaabada qaar ka mid waxay soo mareen arrintaasoo kale magaalada Kuufa. Walidalika ninkii saaxirka waa dilay, ninkii saxaabigaa soo maray, Jirni Cabdullahi inuu ahaa baan filaya. Marka sumina waa indha sarcaadki. Shay baa meesha lagu geeya, caagad oo kale ama shay baa meesha laga, ama computer baa halkaa la keenaya, ama microfonkan oo kale. Marka dadku arka wixiisu ku akhrin, shayaadiintu kale, kadib waa la bedelaya microfonka meesha waxa laga yaaba lagugu bedelo, yacni bac oo kale in lagaga dhigo aad arkaysa oo kale noocaas. Waxa waa sixru takhyiil baa la yidhahda. Marka waxyaalahaas oo dhan waa sixirka qayb ka mid a. Sixru maxaba waxa la yidhahdaa jirta, ama isu soo jiididda waxa la yidhahdo. Walidalika rasuulkeena muxuu yidhi alayhi salaatu: ina aruqa waltamaa'ima waltiwal shirkun. Waana qayb shirki ka mid a. Sixir oo dhan waa shirki noocyadiisa isku soo duuduub. Muxuu yahay marka sixirkan? Qofkan in qalbigiisa lagu rabo inuu qofkan maxaba aan caadi ahayn inuu qaado oo xaddaafa oo xataa ka sabri karin mar kasta inuu arkaa. Waxaa laga yaaba ninka haweeney intay u adeegsatay sixirka noocaas, ninkeeda i jeclaysa inay tiraahdo, inuu ninkii shaqo gabo oo guriga iska fadhiya maanta o dhan, oo iyada inuu arka rabo. Markuu guriga ka baxo wuu ooyaya, ayada inuu arku rabaa. Yacni waa sixru maxaba la yidhahda. Wuu ka badbadiyey, waa ka badbadiyey, halis wey. Ama waxaa la jeclaysiinayaa ninka galmo tiro badan, ama haweeneyda galmo badan baa la jeclaysiinaya maantao dhan, iyo har iyo hameen galmu rabaa in ninkeeda u imaado, u tagay rabta, ama xaaskiisa inuu u tago, qof kale xataa isagoo rabin. Waa wixii baa la jeclaysiinayaa, weliba jacayl dee xadaafa, ilaa qofka kale intuu u dulqaadan kari waaya ay imaato marka dambe in la kala tagaa. Sababaha keena waa maxay marka? Sababaha keena waxa maxay? Haweeneydu hadday tahay inay jeclaato ninkeeda saa'id inuu jeclaado, gaar ahaan markuu naago kale la qabo, suusa naaga kale u fiirsan, inay isticmaasho sixirka noocaas, halisna wey. Ama haweeneydu mar kasta inay filato inuu ka in shaydaanku u sheego ninkaad waa kula guursan rabaa, wallah ninkaad waa kula guursan rabaa. Intay arrintaa ka xataa ama ila guursadaa, ay sixirka aado, i jeclaysiin ninkayga suusa naag kale iga fiirin. Shaydaana marka hore u suuradeeyey in lagu cabsi beeno, ama ila guursadaa, ama ila guursadaa, shaydaanka maanta u sheegay, acuudu billaah. Ama haweeneyda ninka hadduu xoolo badan yahay, xoolihiisay damcaysaa. Marka sixir maxaa bay isticmaalaysa si xoolaha ugu farraqo, ebra uga dhigto. Subxaan Allah. Marka aad bay u liitaan sixrada noocaana. Ilaahay ka magan gala, ilaahayna u carara, iskana daaya waxyaalahan yacni aad samaynaysaan, gaar ahaan ragga iyo haweenku ay samaynayaan. Kayfiyada uu sixirka noocan u dhaxo waa maxay? Kayfiyada waxa weeye, haweeneydu saaxirkay u tegaysaa si ninkeeda u sixro oo u soo jiido, aad u sii jeclaysiiyo. Markay saaxirka u tagtana, dee dabcan iimaankeedu inuu daciif yahay, hadee diinteedu yar tahay bay tilmaamaysaa, nasalullah alcaafiya. Saaxirku muxuu ka dalbayaa marka islaantii? Wuxuu ka dalbayaa arrin. Arrinta maxay tahay? Wuxuu leeyahay ninka mare uu leeyahay ii keen, ama tintiisii wax ka mid a, ama dhididkiisa meeluu taabtay ii keen, ama bir ama wax lamida ii keen, adugu waxaa ku wadid. Kadib dun iyo waxyaala badan uu ku laalaabaya wixii loo keenay. Kadib waxiisuu ku akhrinayaa, kadib wuu isku xirxirayaa, kadib meel laga guuray qashinquba kusoo aas buu leeyahay, ama waxyaalo kale, cunto iyo biyo uu ku dul samaynayaa. Waana sixirka ugu khatarsan uguna dhibaato badan, waana sixirul aswadka aynu soo marnay qaybtiisa qayb ka mida wey. Bal waxaa qayb ka mida waxaa weeyaba xataa mararka qaarkood najaasooyin inuu isticmaalo, dhiigga xaydka, dhiiggaada xaydka ii keen buu leeyahay ninka kuu sixray, ama najaaso ama dhiiggaada dhalmada, nafaas, wax ii keena buu leeyahay. Markaasaa balaayo lagu akrinaya, markaasuu ku leeyahay maradan maruu ku xirxiraya, meesha heblaya kusoo aas. Waa sixir halisa wey, dhibaato gaarsiin kara ninkaada. Laga yaaba inaan ku nimbeeshada waxa islahayd ba isjeclaysii in maskaxda caqliga ka tagaa laga yaaba. Hadduu shaqaysan jira, shaqo gabo, bila-aan ay runta soo dhacdo. Ilaahay ma ku kalsoonaan weydeen dad yahow? Natiijadu marka waxay noqonaysaa, hadday sixirka haweeneydu isticmaasho, natiijadu waxay noqonaysaa in xataa laga yaaba meeshii lagu lahaa, marka qaar wuu isbedelaya, meeshii uu kulahaa waa kuusoo sixray ninkaasuu kuu jeclaado, inay cagsiga noqoto, Oo ninkaadii nacayb kuu qaado, kadibna uu ku furo, soo ma aragta? Ama ninkaadi uu xanuunsado, ama ninkuu nacaba naag ama haweenayoo dhan uu naco, xataa walaashiis, xataa hooyadiis, xataa eedayaashiis, habaryaar, dhammaan haweenkao dhan xataa inuu naco, xataa hooyadiis aad ayaa sababa, ayuu sababi karaa. Meesha adugu islaa nin ha lagu jeclaysiiyo, ha ku jeclaado, meel kasta kaa fiirin, dhibaato ka weyn imaata laga yaaba oo karaahiya adigoo dhan ba ku noca, naagoo dhan buu nacba, xataa hooyada uu naco, ama asagoo xanuunsadaba uu noqdo qof nolosha ka dhacay, adigu ku karaahiyso, xataa ku furo. Cagsiga marka isku bedelaysa. Marka Ilaahay macsi laguma weynayo, ama macsi wax wanaagsan laguma raadiyo. Inuu ninkaada ku jeclaado si kalaa lagu jeclay. Sixirka qaybaa banaan. Sixirku sidiis waxa weeye waa marka lagu leeyahay saxartu asabiya, ilmihii waa khiyaamo waay. Marka sixir bannaan baa jiro, haweenku isticmaali karaa. Macnaheed waa maxay? Haddaad ka cabsan ninkaada naag kula guursado, adiga isku wanaaji, guriga nadiifi, gaari iska dhig. Haween kale hadduu kula noqo, adiga isku xayisii, suu naaga kale u hilmaamo. Waa sixir nooc soo jiidashaa wey, leanna sixirku waa soo jiidasho wey. Kaas waa caadi, kaa isticmaal, isu qurxi, nadaafadda ilaali, caruurtiisa si fiican ugu tarbiye, magaciisa si fiican u wadwad, asagoo dhan waxaad ka dhigtaa inuu yahay ninba inuusan jirin asaga mooyaane. Waa sixrataalo. Marka waa la qobsana, kadib wuxuu noqonaa inuu hayin kuu noqdo. Xataa naag kale hadduu kula qabo, inuu adiga aad kuusii jeclaad noqonaysa. Laakiin sixirkan da aadi inuu ku nacaa noqon maaragtay, haddii Alla kuuran yahay imaan karta, ama asagu nolosha ka dhacaba, carruurta aabbahood masiiba imaato. Marka taa iska ilaaliya. Waxaa jira sixir la yidhaahdo sixirka waalida. Walidaalika Nebi Maxamed nin baa u imaaday. Ninkii waa islaamay, wuu noqday. Anoo reeraha naga u socdo waxaan sii maray reer nin u xirxiran yahay oo waalan. Markaas waxay ku dhaheen, nin yahow, meeshaad ka imaatay iyo ninka Maxamed la leeyahay, nabiga iyagoo u jeeda calayhi salaatu wasalaam, nin waxaa naloo sheegay nin khayr la imaaday inuu yahay, ninkaa waxaan ku daaweyna naga waalan sanadaha badan, bal maxaad ka soo qaaday? Wuxuu yidhi marka faatixaan ku akhriyay, faatixaan saaray. Waa ninkii la sixray, sixir waaliya waay, caqliga maskaxdu fariisanaya, jinku la adeegsanaya. Kadib faatixaan ku akhriyay, Ilaahay waa caafimaadiyay yidhi, maasha Allah. Kadib waxay siiyeen bay 100 neef oo ariya. Nebi Maxamed baan u geeyey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faatixa mooyaane wax kale ma akhris, wax kale rasuulka Ilahi ma akhrin, leanna jaahiliyada waa la isticmaali jiray waxaa tufitaanka, laakiin shirki waxyaala ku jiraan iyo xumaan la isticmaali jiray. Bini aadamka o dhan wax waa isku tufaan oo laakiin tufitaanka la doonaya mid saxan inuu yahay. Inkastoo aan uga hadlay muxaarado waxa uu ku tufayo qofku waxay yihiin iyo wuxuu isku tufayay, qaabka yihiin iyo shuruudaha saaxirka, calaamada lagu gartay. Muxaadaro kale aan uga hadlay insha Allahu tacaala, waad heli YouTube kaad ka heleysaa. Laakiin ninkii wuxuu yidhi nabiga Ilaahay, faatixa may wax kale kuma tufin. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed qaado, ruqyadan waa mid xalaalo, xaq baad ku cuntay, sala Allahu calayhi wasalam. Yani ninka waa la waalay, waa sixruljunuun baa la yidhaha. Waalidana muxuu ku imaan karaa? Yani uu ku dhici karaa jin baa u tala saaranaya. Qofkii saaxirka jinka la shaqeeyuu u diraya, wuxuuna yani dhahayaa waxaad gashaa qofka dhexdiisa, maskaxda ka dhex fadhiiso, gaar ahaan meesha maaragtay ee dhiigga iyo maskaxda iska galaan, yani iyo qofku meeshuu ka fakero ama uu wax ka xasuusto ama uu yani wax ka maamulo oo jirkiisa ka dhaqdhaqaajiyo fadhiiso. Kadib meesha wuxuu jinku ku sameynaya arrimo Ilaahay mooyaane cid kalisa ogeyn. Kadib qofka wuxuu noqonaya qof waashaba, ebir noqda. Calaamadaha lagu garto maxaa ka mid ah? Nisyaan badan oo aad u badan, nisyaanka aadka u tiro badan, ama qofki inuusan meel gooniya ku sugnaan. Tusaale oo kale, maanta tan magaa halkan ka shaqaynaya, beri shaqadan waa ka tegaya, shaqa kale aadaya, taa waa ka tegaya. Qofkii meel uu ku sugan yahay oo caga dhiganaya ma jirto. Waa sixir. Calaamadaha waxay calaamad u tahay in la sixray, sixirka weliba waalida. Ama meel uu iska aado, meel u socdana ma yaqaana, meel uu iskaga jihaysanaya, ama inuu jeclaado meelaha laga guuray, cilciladan iska fariisto. Qofkaasi waa qof la sixray, weliba sixirka sixrul junuun loo yaqaano, ama yani haddii Alla ku oran yahay qaybta waalida. Ama qofki inuusan isku dadaalinba nadaafadda jirkiisa iyo dharkiisa, inuu isdayaco, is hilmaamo. Calaamada lagu garto way sixirka waalida noocaas. Waxaa jira sixiraasna la yidhahda sixrul hawaatif, sixirka taleefanada. Aaladahan xataa waa laska sixraa, wallahi. Facebook waxaan waa laska sixraa. Walidaalika waxaan u degaya dhalinyarta iyo gaar ahaan haweenka quruxda badan ee intay si fiican usoo labisaan, jirkooda muujiyaan, dhar ku dhegana xiriyaan oo jirkooda muuqdo, Facebook isoo dhigaya. Ha aadaala aadaala, wallahi halis waay. Sawirkaada la qabsanaya, la degsanaya, laanna adigu amarku leedahay, halkaasaa laga qabsanaya. Saaxirku wuxuu isticmaalaa wax kastoo adiga xiriir ku leh, sawirkaadaa lagaa sixiraya runtii. Marka halis way. Facebook waxaa laga yaaba xataa jin inuu ku isticmaala, jin waa leeyahay Facebook, saaxirintu waa leeyihin. Marka aynu is ilaalina insha Allahu tacaala. Sixirka taleefanada waa maxay? Sixirka calaamadiis waxaa ka mid a ama waxyaalaha lagu garto qofkii in uu si u joogo mararka qaarkood boodo, yow yidhahdo, wax boodihi lama yaqaha, bismillahi raxmaan, acuudu billahi buu leeyahay, halis way.
Ama waswaas tiro badan baa ku dhacayba, ama codod buu maqlayaa isagoo soo jeeda, waxay yihiinna garan mayo. Maqal maqal, qaarkood waxay ku leeyihin maxaa waa dee cidlo waaye. Codod buu maqlayaa isagoo soo jeeda, mana garanaya cododku waxay yihiin, meel ka imaadaan ma garanaya. Ama waxbuu arkaya, dad buu la fadhiya, waxbuu arkaya. Alla, waxaan ma aragtaan miya? Waxay hadde waa meel ma arag, dadkuna wax ma arkaan. Yani sixir hawaatif baa ku dhacay. Ama qofkan waa sheegash badan yahay, waa dacwo badan yahay, waa eed badan yahay saaxiibadiisii, maarata axbaabtiisaba. Ama isagoo hurdo wuxuu arkaya kaanamaa inuu kasoo toosay meel sare ama uu kasoo dhici rabo. Ama wuxuu arkayaa isagoo jiifa inay xayawaanaad iyo libaxyo cayrsanayaan. Qofkaasi waa qof laga sixray xagga telefon, yani sixrul hawaatif baa ku dhacay. Sixirka la hadal, yani waa wax hawada u sawirmaya, dhagaha ku dhacay. Hawaatif asalkeeda waxaa la ohan jiray qofka oo lala hadla, laakiin meel lagala hadlaan la aqoon baa la ohan jiray asalkeeda. Marka qofkan saaxirku wuxuu isticmaalayaa jinkiisa, uu usoo dirayaa, kadib hurdada ama isagoo soo jeedo ayuu isticmaalayaa. Jinku wuxuu u matalayaa xayawaano buu isu matalayaa marka, ama dad uu yaqaana codkood buu soo matalayaa, waxyaalahaasuu maqashiinaya. Marka waa lagu imtixaamaya. Rubamaa laga yaabaa inuu qofkanba marka dambe waashaba, adduunka dhan buu naca, yidhahda anaa laydaba joogaa, ama uu dadko dhan ka shakey, waswaas ka qaado oo ka aamin baxo. Sixir waxaa jira la yidhahda sixirul marad, xubnaha loo adeegsadaa qofka in xubnaha la qallajiyo, indhaha laga rido, shayaadiinta iyadoo loo isticmaalayo jabanka. Marka sixirul marad waa xubnaha loo isticmaalaya, ama qofka dareemihiisii uu shaqada ka qaban lahaa baa eber laga dhigaya, dareema la-aan baa laga dhigaya. Haddii alla kun waxyaala badan loo isticmaalaa. Ogaada, waxaanoo dhan Ilaahay idinkiis mooyaane si kale kuma dhici karaan. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Ilahay aamin, in sha Allahu tacaala. Sixirka qayb waxaa ka mid ah haweenka lagu sameeyo dhiigga caadada ama dhabar furanka ama dhiig shubanka lagu sameeyo. Jinka saaxirku, haweeneydu ama qofkii doonaya qofka dhibaato ku sameeyo, saaxirku u tegaya. Saaxirka waxbuu adeegsanaya, jinkiisu adeegsanaya. Jinku wuxuu amraya in haweeneyda dhex galo, gaar ahaan raximkeeda. Marka xidid haraati buu ku dhufanaya, xidid ku jaraya. Marka walidalika nabigeena markii ay haweeney weydiisay, wuxuu yidhi dhiig aan waa haraati shaydaan way, lianna istixaada ama dhabar furanku ilmagalaamka ama raximka afkiisa ayuu ka imaadaa, yani soke xaydka maada salkuu ka imaadaa, laakiin kan horow ka imaadaa, waana xidid go-ah. Waxaana keena in la sixray ama la ileeyey haweeneyda. Waana iskaga daaweyn karaa aayaadkaas iyo adkaartaas iyo geedihii la sheegay baa iskaga daaweyn kartaa. Aayado kale waa jiraan iyagoo si gooniya xataa culamada u tijaabiyeen oo fii suurati Al Ancaam ka mid a. Istixaaday dhabar furanka weye. Marka shaydaanka loo adeegsanayo haweeneydan dhiigga ku furo oo xididka furo, halis wey. Waxaana lagu gartaa marna inuu siyaado, mar inuu bato, waxyaala noocaasa waa lagu gartaa. Gabdhaha qaar inay ku dhashaan waa jiraan, laakiin kan saan sixirka loo adeegsaday inuu bato marna waa badanaya, marna waa yani yaraanaya. Kaan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, walaalayaal, noocyo badanna waa jiraane, waa sixir halis ah oo qofka looga hor istaagayo guurka. Guur oo dhan buu nacaya. Hadday haweeney tahana ninoo dhan bay nacaysa, hadduu nin yahayna naagoo dhan buu nacaya. Calaamada lagu gartaa marka jira. Calaamadahaas waa maxay? Calaamadahaas waxa weeye qofka inuu laab ciriiri dareemo. Qofka marka la sixiray, dhinaca guurkana laga sixiray, waxaa calaamad u noqon karta inuu laab ciriiri dareemayo, gaar ahaan marka gelinka dambe la gaaro ilaa habeenkii 6da saac la gaarayo. 6daa saac wixii ka dambeeya xoogaa oo caafimaad ee nafisiya u seexan karaa, laakiin 6 saac habeenne wixii ka horeeya ilaa 6dii saac maalimeed, 7dii saac wixii gelinka dambe la gaaraya ilaa salaada cas, waxaa gelinka dambe iyo gelinka hore habeenkii iyo gelinka dambe maalintii inuu laab ciriiri iyo culays halka uu ka dareemo. Waa qof la sixray, gaar ahaan dhinaca guurka. Ama qofkii uu doonayay ayaa lagu diray, gabadhii u doonay ama ninkii u doonaa ayaa lagu diray. Waxaa loo ekeysiinayaa inuu mandar ama aragti kaloo foolxun baa looga dhigaya, ama bahal baaba looga dhigaya gabadhiiba. Ama haddii Alla kuuran yahay, waxaa la sameynayaa inuu qofku cabsi badan dareemo markuu hurdo, cabsi badan iyo walwal badan markuu seexdo, maba seexan kara maanta dhan soo badbaya, oo qof la sixray, dhinaca guurkan laga sixray. Ama waxaa laga yaaba marka qaarkood inuu caloosha iyo meesha hoose mindhicirka uu ka dareemo xanuun iyo yacni iyo maroojin. Waa qof la sixray oo la rabo inuusan guursan. Ama laftiisa lafta dhabarka qeybteeda hoose is xanuunto. Waa qof laga sixray halkaas siisuu u guursan, guurka loo nacsiiyo. Seebuu ku dhici karaa marka? Wuxuu ku dhici karaa qofkan xaaqidka ee xaasidka wuxuu aadayaa saaxirkan xun buu aadayaa, wuxuuna ka dalbayaa in uu sixro gabadha heblaaye ah. Gabadhan marta gabadha heblaaye inay guursato. Marka waxay saaxirka u tagaysa, waxay leedahay heblaayo Naag qurux badan, nimanka soo jiidata, maasha Allah, adeeg badan. Marka sixirba nin isuusa u helinba, siisa u guursanba, sixir wuu sixiraya. Marka saaxirka muxuu ka dalbayaa? Naagtan u timi, islaanta u imaad ee saaxirka soo aaday, iimaankeedu daciifka yahay, wuxuu ka dalbayaa taa magaceeda ama wax xiriir la leh ama magaca hooyadeed ayuu ka dalbayaa ama arrimaheeda, tinteeda wax kamida. Kadib halkaasuu inuu wax ku aqriyo, isku xirxira gudagelaya. Kadib jinkiisu u diraya ee wakiilka ooga ah. Kadib jinkaa wuxuu gelayaa raximka haweeneydaas buu laazimayaa. Haddii marka adkaartii iyo diintii iyo waxyaalahaisa akhrisan, waxay noqonaysaa arrintu halis, waa laazimaya, dhibaatadan weligeed ba ku haysanaysaa. Kadib marka dambe waswaas iyo guurkii nacdo oo islaamoo dhan naca ama ninoo dhan ay nacday imaanaysa. Arrintaana waa arrin halisa. Xataa ninka markuu haweeneyda u doonan gurigeeda u tago, markuu guriga tago wuxuu dareemaya xabsi in la geliyey iyo ciriiri, islaantii guriga joogitaanka soo nacaya. Waa la sixray ninka, guur oo dhan baa laga sixray, inuusan guursan uu guur naca haweeneyda kadalik. Marka Ilaahay waxaasoo dhan ka wada magangalno. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari nafaathaati fi lcuqad wamin shari xasidin idaa xasad. Waxaasoo dhan Ilahay ka wada magangalno. Ilaahay adkaartii noo jideeyey, daawada Ilaahaygaana isku wada daaweyna insha Allahu tacaala. Saaxiriintan iska ilaaliya, ha aadinina, waxba ha ka waxaysanin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.